Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo galabta shir jaraa'id ku qabtay halkan waa hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa raaligelin u dira Somaliland. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo halkan ku hadlay waxa uu sheegay in Somaliland oo ah dadkii keenay midnimadii ugu horraysay ee Soomaaliya ay wax aan fiicnayn kala kulmayaan dowladda hadda talada haysa ee Soomaaliya, isagoo sheegay in nidaamkii ay samaysteen duulaan lagu qaaday. Ra-iisul wasaare hore Rooble ayaa hadalkiisa intaa ku daray in hore u socda uu leeyahay Somaliland.
Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la-aanta iyo faham la-aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay.
Dhinaca kale, Rooble ayaa ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay inay burbureen wadahadalladii mucaaradka Soomaaliya ay kula jireen madaxtooyada Soomaaliya. Rooble waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan shan mar oo uu la fadhiistay labadii kulan ee ugu horreeyey u sheegay inuu talada dhulka dhigayo, laakiin markii uu la tashi u aaday saaxiibadii, is-araggii saddexaad uu ula soo baxa weji cusub, kaasi oo uu sheegay inay ku soo abuureen saaxiibadiisa siyaasadda. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheikh oo xalay ka hadla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu sheegay in wadahadalladii uu kula jira mucaaradka ay burbureen, isagoo eedda burburkaas dusha u saaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa hubanti la'aan sii gashay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama wadahadalladii mucaaradka iyo dowladdu ay burbureen, labada dhinacna ay eedda burburka dusha isu saarayaan. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Waxaan sidoo kale ku baaqiyaa in la ilaaliyo hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dalka iyo dibaddaba ay ka taallo, isla markaana la caddeeyo halkii ay ku baxday dhaqaalaha badan ee laga iibiyo hantidii ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ku boorinayaa madaxweynaha in uu joojiyo dhammaan waxyaabaha kala geynaya ummadda oo ay ugu horreyso colaadda iyo khilaafaadka ay ka abuureen dowlad goboleedyada nabadda ah, kana shaqeeyaan in ummadda Soomaaliyeed la isku soo dhaweeyo oo aan laga Soomaaliyeed kala tegeeda. Qodobka afaraad, waxaan ku celinayaa mar kale inuu madaxweynaha u hoggaansanaado sunnadii ahayd afartii sanaba ay dalka doorasho ka dhacdo, una diyaar garoobo in doorashada afartii sanaba mar ahayd oo aysan marna suurtagal ahayn in aan inuu siduu rabo uu shaatiga u tasho. Qodobka shanaad, waxaan ugu yeerayaa dowladda in aan laga mashquulin dagaalka khawaarijta si dalka looga badbaadiyo in uu galo gacanta cadowga. Waa in ay dowladdu ku jihaysaa ummadda sidii la isaga difaaci lahaa, dalkana looga gudbin lahaa khawaarijta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, qodobka lixaad, dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay muujiyaan dulqaad, isu tanaasul, damqasho si aan dalka uga gudbinno culayska haysta. Waana in aan dhammaanteen ka shaqaynaa sidii la isugu keeni lahaa dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba. Qodobka toddobaad, waxgaradka Soomaaliyeed sida culimada, odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan doorkoodii badbaadada dalka, kana shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa dowladnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda, gacantana looga qaban lahaa cid kasta oo halis gelin karta. Sidaan hore u sheegay, dhulalkan dowladda ay boobayso waa ka soo hadlay. Midda labaad oo ah, maxaa la yidhahdaa, in la garab istaago ciidamada qarabka sida la dagaalanka khawaarijta. Madaxweynaha wuxuu nagu eedeeyey in qof annaga naga mida uusan weli ka hadlin la dagaalanka khawaarijta, garab istaagga ciidamada. Madaxweynahoo tegin frontierka Dhuusamareeb ayaa annaga oo aniga oo ku jirno afarta xildhibaan ee Galmudug ka soo jeeday ayaan ku tagnay Dhuusamareeb, annagoo dadka abaabulayno una sheegayno in lala dagaalamo khawaarijta. Marka madaxweynaha wixii dhacay ma xasuustee, Walaalkay, waxaan leeyahay dib ugu soo noqo xusuustaada, Allah ku ziyaadiyo. Waxa aad sheegaysidna aad uga fikir, madaxweynow. Hadalkaagii hadalladii hore iyo waxa maanta baraha bulshada lasoo dhigayana waa wada khilaafsan yihiin. Marka hadalkaaga hadal cad ha noqdo. Dadka kula hadlayana waa dad odayaal ah oo waxay sameeyeen og. Aniga ka Rooble ahaan maalin kasta waa garab taaganahay ciidamada qalabka sido, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay taladoodii, hadday tahay ciidan ahaan iyo meesha ay joogaanba. Marka madaxweynaha ka waantoobo hadallada raqiiska oo bulshada maalin kasta uu sheegayo. Gabagabadii, waxaan mar kale dhammaanteen isxasuusinaynaa in marxaladan oo kale loo baahan yahay in dareenkeenna uu noqdo midda maslaxada guud xoogga saaraysa, aragtideennu noqoto mid u adeegaysa danta guud, kana fog in aan si kooxeed ama shaksi ugu danaysanno maslaxada guud ee dalka. Sidaa la socotaan, dalkan hore ayaa qof uu awoodi waayey inuu shaatiga dowladnimada isku ekaysiiyo, maantana suurtagal maahan. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, hadduuba madaxweynihii iga horreeyey niyeystay inuu dalkan awood sharci darro ah ku haysto, maxaa diidaya in aniga oo halkan ka soo jeedo aan xoog ku haysto dalka? Madaxweyne, riyadaas ma soconayso, qalbigaaga ka saar, dalkan waa la wada leeyahay. Teeda kale, waxaan u sheegayaa madaxweynaha, annaga Xasan hadduu cad yahay iyo hadduu madoob yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay, nama qusayso. Waxaana quseeyo dalkan iyo badbaadadiisa. Dalkan waxaan rabnaa inuu ku furto meel wanaagsan. Marka madaxweynaha hadduu howl kasta oo dhabar ka saartay oo leeyahay wax kasta ha laygala hadlo, wax kasta oo micromanagement ha laygala hadlo, madaxweynaha waxaan leeyahay, walaalow, ka waantoob. Annaga adiga kuma soconay, dalkan badbaadadiisaan u soconnaa, waana kaa badbaadinaynaa haddaan nala badbaadin weyso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.